Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, Soomaali weynay, meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waqtigii iyo waayahani wacnaada. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinkala soo hadlaya page-ka uu ku leeyahay YouTube-ka. Soomaali qalbigeeda Allah isku dumo, Allah isjecleysiiyo, walaala Allah ka dhigo, amni iyo ammaan iyo qaninimo, taajirnimo Allah siiya meel walba joogaan. Isjeceel iyo kalgacal iyo isku qalbi xaarnaan iyo iscafisna Allah ku arsuqo. Xasidnimo iyo xiqdi, isnaceeb iyo kala irdhow iyo shaydaan dhex kala dhexgelid iyo isku isjaajuusid iyo iskuriixid qabyaalad Allah ka badbaadiyo. Kuwii waddankooda wada jecel Allah ka dhigo. Kuwii gacmaha isqabsada Allah ka dhigo. Kuwuu yiri Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, wakunuu cibaadallahi ikhwaana, Allah ka dhigo. Salaan kadib, walaalayaal, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh caawa waxaan rabnaa inaan macnaha barnaamijkeena ku soo qaadano arrimaha bulshada, arrin saas iskugu dhex jirta oo la rabo inaad tala ka geysatiin oo kala furfurtiin. Aniga waa ku wareeray. Gabadhana na soo weydiisay taladana laftigeed way wareertay. Laakiin intaanan qisada u gelin ka hor, qofkii nagu cusub subscribe-ka, inta nala saaxiibka ana like-ta iyo share-ka bal noogu dadaala, insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qisadii aan gudagalaynaa marka, waana soo kookoobaya haddii Ilaah yidhaahdo. Nin walbana wuxuu ra'yi ka qabo ama talo gabadhaas ka siin lahaa. Kolley aniga waa ku wareeray saraaxa. Qof walba oo ra'yi ka dhiiban lahaa soo dhiibto tale, iyada dad soo weydiisay. Marka waxaan rabaa inaan qisadii gudagalo, insha Allahu tacaala. Gabadha magacaan u bixinaynaa, magaceeda waxaan leenahay Muna. Magaceeda caadiga waa qarinaynaa, laakiin Munaanu leenahay. Muna waxay tiri: "Walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeed, waxaa dhacday," ayay tiri, "Soomaaliyaan joogay. Markaan Soomaaliya joogay, duruufaha iyo dhibaatada waa ogtihiin. Wiil baqaar haysta ayaan isbaranay oon saaxiibnay ama aan heshiinay in aan isguursano. Markii aan ku heshiinay inaan isguursano ayaa waxaa dhacday in aan damcay inaan Sacuudiga soo aado. Waxaan idhi, walaalow, Sacuudigaan aadayaa, reerkaygaa degan, hooyaa degan, walaalaa degan, aniga ma joogayo Soomaaliya. Haddaa i rabtid, Sacuudigaan degaa, aniga Soomaaliya ma joogayo." Nin wax jeceluu ahaa ama naf wax jecel, wuu iga oggolaaday, wuuna isoo qabanqaabiyey oo tigidkayga iyo fiisayga wixaygii isu kay kor saaray. Wuxuuna igu shardiyey, haddii Ilaah yidhaahdo xaggaan imaanaya cimro kasto, meeshaasaanu ku kulmayna, iska bax. Waayo wuxuu lahaa xaas iyo carruur ayaa u joogay waddanka ama magaalada Muqdisho. Wuu isoo qabanqaabiyey, waa soo baxay, Sacuudigii aan imid. Markii aan imid, wuu ii soo diri jiray biilkayga, waa isla hadli jirnay, waxba uma aanan sheegi jirin waxaan wanaag ahayn. Waxaa dhacday xaafaddii aan deganeen ayaa wiil kale oo derisnala oo Soomaali ah oo shaqo fiican haysta ayaa baddi soo galay. Shab naf iyo shaydaan iyo caqli yaraanta cilmiga diinta aan ka qabo darteed waxay i tustay in aan isagana la saaxiib. Yaa ku og, yaa ku arkaya, la saaxiib. Xiriirkaan la sameeyey, waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Guurkii markaan ku heshiinay, wuuna nafaqayn jiray wiilkaas isaga ah, waxba nagama reebto, waxna nagama gasiro, masaariif, kiradoo naga kaalmeya, kaarabada, wax walba garabkeenu taagan yahay.
Marba marka kale anaa bilba bil ku amaahda. Marka wiilka kuma qanacsani, laakiin waxaan ku qanacsanahay jeebkiisa. Bilba bil saan ugu amaahanayay, waxaa dhacday wiilkii Soomaaliya joogay in uu ii soo diray wiil ay isku walaalo yihiin ama ilmo adeero yihiin oo raba inuu arrinkayga ogaado, i barto, ila socdo, i garab istaago, maadaama aan noqon doono dumaashidiisa. Waxaa dhacday xaafaddii aan deganeen oo wiilka nagu nafaqayn jiray, waxna siin jiray, waa iskaga soo baxnay, xaafad kalaan soo degnay. Mana raba inaan dib u arko wiilkii wax naga bixin jiray. Wiilkii waxaa lii sheegay inuu iraadinayo, raadinuu bilaabay. Ciddi ma nool yihiin, ma dhinteen, ma la qabtay, maxaa dhacay? Xaafadda aan hadda degannahay waxaan ka bartay wiil kale oo Soomaaliya oo si aad iyo aad u daran ii jeclaaday, oo weliba qaraabo ila ah, kan daacadna ah, indhah aniga aan ahaynna ma laha. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay kii Soomaaliya jiray wiilkaana igu soo xiray oo igu soo dabay, kanna sheekada inay ismaqlaan suuragal waaye oo hadda i jecel waaye. Kor ahaan waxaa laga yahay isku deegaan, laakiin kan hoos ahaana isku xignaa dambe. Kii kalena raadinteedu hayaa oo maanta ama beri waxaa suuragala inuu isoo helo meesha aan deganahay ama heebta aan markaas xaafadda aan deganahay inuu heebteeda soo helo. Waxaan ku dhex jiraa saddexdaa arrimood oo khatarta ah. Welina wax meher igu dhacay, qof i guursaday ma laha. Laakiin Soomaaliya, laakiin nafaqayn jiray, laakiin haddana nafaqeeya, wax meher ahoo igu dhacay ma jirto. Marka saddexdaba waan dejiyey oo waxbaan ka cunay. Kii aan xaafadda uga soo guuray, kii isoo dhoofiyey ilaa iminka biilka isiinayo oo nafaqaynayo ee Soomaaliya joogay oo hadda wakiilka soo magacaawday oo wiilka yar walaalkiisa iisoo ilaali gabadhaas, waa dumaashidaada, waanu u soo socdaa. Waxaa dhacday virus corona in waxaana hakiimaana beri horu imaan lahaa, iyo kan hadda masaakiinka ah ee fiican ee daacadda ee familka ah oo isaga waxba ogeen, waxna arkin, waxna maqlin ilaa aniga mooyaane. Marka walaalahayga qaaliga ahow, qisadaas qaaba qoobseenka ah ay haysata. Marka waxaan rabaa tala inaa iga soo siisaan, ayay tiri gabadha iyada ah. Aniga fariin ahaana iigu soo dhiibtay, laakiin idinkaa nii soo gudbiyey. Qofkii maqlaa kiliibkaygan ama daawada videogan tala wuu ka soo dhiiban karaa commentiga ama luuqa inta iisoo galo talo isoo siin karaa si aan ku siiya gabadhii. Makan dambaan guursadaa labadii kalea igu dhegan? Ma kii Soomaaliya iska guursadayo kuwaan birta ma ugu dhuftaa intaan istarxiilo? Makiina nafaqayn jirayaan guursadaa? Waxaan sameeyaan la ahay, saddex xagalkaasaan ku dhex jira, ay tiri. Marka waa talo ay ka sugayso Muna, gabadha aan ugu magac darnay Soomaali Weyn, tale ay ka sugayso walaalaha ku xiran beejka Abusalmaan ayay tale ka sugaysaa, tale wanaagsan oo anfacda. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle waqtiga iyo waayahanii wacnaada Soomaali Weyney, meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda.
Cidday maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday habeen u tahayna habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.